Boqortooyada Sacuudi Carabiya qorshaheedu waxa weeye in in ka badan 40 safaaradood ay ka furato wadamada Afrika sanadaha inagu soo aadan, si loo xoojiyo xidhiidhada ganacsi iyo kuwa siyaasadeed, iyadoo sidoo kale Sacuudigu uu ballan qaaday in lacag dhan 25 bilyan oo dollar uu ku maalgelin doono qaaradda, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Waliid Al Khareeji. Sacuudigu waxa uu doonayaa inuu maalgashi uu ku sameeyo macdanaha kala duwan ee Afrika ay hodanka ku tahay, oo ay ka mid yihiin dahabka iyo dhaymanku. Waddanka Koonfur Afrika ayaa ah meesha ugu weyn ee Sacuudigu uu doonayo in maalgashiga uu ka fuliyo. Waxaa sidoo kale uu maalgelin doonaa dekada ay ka mid tahay Casab oo ku taalla waddanka Eritrea. Dowladda Sacuudigu waxay sheegtay in hore lacag dhan 45 bilyan oo dollar ay ugu maalgashatay mashaariic horumarineed iyo kuwa bini-aadanimo ay ka fulisay 54-ka waddan ee Afrika ay ka kooban tahay. Sacuudigu waxa uu doonayaa in dhaqaalaha tirada badan ee uu ka helay saliidda uu uga faa'iidaysto maalgashi uu ka sameeyo meelaha ka baxsan xuduudiisa, si dhaqaalaha waddankaasi uu noqdo mid kobco oo aan liicin. Haddii khasaare uu soo gaadho dhoofka saliidda uu dhaqaalaha waddankaasi uu ku tiirsanaa 100kii sane ee u dambeeyey. Sacuudiguna waxa uu kula tartamayaa Afrika wadamada Shiinaha, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, kuwaasoo tobanaan bilyan oo dollar ku kharash gareeyay Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.